Sugin in lagu dhiirigeliyo, adiga isdhiir.
Haye Bushra, maxaa dhehaysaa hooy?
Sheeg mashallah right now.
Tallaabo yar iyo tallaabo weyn ayaa qaadaa.
Iyagoo 20 jir waxay uga galaan bidaarta. Yaashana ciyaalka waa ka tuurayaa insha Allah.
Adduunka haddaysan caqabadi jiri lahayn, horumari ma jirteen. Adag tallaabo fudud baa ka dambeysa. You are naive. Your mindset ayaa dhinac ku wada.
Halkaasaa ka bilaabaya qaaliyaal, halkaasaa nooga bilaabaya. Waxaasoo dhan iska gurgurayaa. Deep clean markaa sameynayo guryaha. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo, saa igu taqaaneen suuliga, haddaa xasuusataan, haddaa muuqaaladeedu dib u raacdaan, suuliga waxaa sameeyaa, waxaan ku sameeyaa cleaning 6da bilood mar. Haddii 6da bilood gudaheeda alaabta hoos ku jirto aa isticmaali waayo, waa tuurahaya. Dhaqankaas waa igu taqaanaan, because waa testee baa lagu leeyahay. 6 bilood wuxuu hadduu dhaafo mise sanad aa isticmaali weydo, waa tuuraysaa. Waa idin tusayaa hadda meesha. Waa arkaysaa shanlooyin badan, maybe qaar baan isticmaala, qaar ma isticmaalno. Hair productiga waa isku dhex yaaciyay because inaan kala hagaajiya rabaa. Waa kuwaasaa hair product, kuwaasoo kale midda. Guys, part two, deep cleaning everything. Halkaan arkaysaa way buuxda, eber waa halkaas ku wada waa wada daadiyay. Halkaanaan kala habeynayaa daydka, waxaasoo dhan waa la tuuraya. Bye maca. Look, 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 kan waa buuxay, aan ka wada tuuray, kanna waa kasoo dhac. Guys, meesha ma arkaysaan? Eber, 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 eber aan ka dhigay. Halkan waxaa waaye cadayaasha. Inaan wax tuuraa maanta socoto. Cadayaashana ciyaalka waa ka tuurayaa insha Allah. Bishii labadii bilood maraan tuuraa. Marka maanta waa maalintii cadayaasha xataa la tuuraya, bishii mar, laba mar insha Allah. Cadayaal cusub hadda soo gadaya, dukaanka aadaya. Bye, waa ku daayay. Haye Bushra, maxaa dhehaysaa hooy?
Sheeg mashallah right now in the comments or I
Sheeg maa dhehaysaa mise waxaa dhahdaa?
Waxaa dhahnaa.
Please maasha Allah idhaha.
Please mashallah ii sheeg.
Ii sheeg.
Ii sheeg.
Mise?
Mise.
Maasha Allah idhaha.
Mashallah idaha.
Ah, Bushra waxay idin tiri maasha Allah idhaha markaa aragtaan timahayga.
Or I will come in your sleep.
Okay, marka maaskihii baa hadda marsay. Maxamed, soo fadhiiso, soo fadhiiso Maxamed. Haashimna maanta waa u marinaynaa maanta. Dhaqs ka leex hooy, foorso wax yar Bushra. Maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma mubaarak. Guys, gabdho, horta hore maaskihii ma samaysateen? Su-aasha idin weydiinayo waxaa waaye, maaskihii ma samaysateen? Maasha Allah, tabaarak Allah, maaskahaneeti caadi ma aha. Summerka aada ugu baahantihiin, guys.
Ha.
Because summerka ciyaalka timaha qalala, siiba gabdhaha.
Ha.
Waxaa badan banaanka qoraxda ku dhacsa. Kor soo qaad madaxa hooy. Waa ka badiyaa walaashay oo aragta waxay taaganta, maxaa maaskaasaa ugu marisaa? Wiilasha hadda u marsanayaa Bushra. Masha Allah, tabaarak. Haashim, soo fadhiisa. Haashim, come.
Peace and love.
And And
Subscribe and put out on the notification. And if you are subscribed, I will give you a cookie.
Haye, ciao.
Ciao.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkeyga madaxiisa qiiqa ka baxaayo. Wiilasha timaha u mariya iyagoo 20 jir waxay uga galaan bidaarta. Waa maaska la-aan. Ani haddaa i weydiisid markas inaan u marinaa. Maasha dhafiinta Bushra madaxa u masaajeeyo wiilasha see dhakadiisa uga buuxiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan gabdho. Maanta waa maalin Isniina. Albaabka ii furan, shimbiraha qayladooda maqlooya. Gurigeyga fresh waaye, hawo fiicana soo gelayso. Maanta waa maalin cusub, fursad cusub, tallaabo yar guusha mustaqbalka. Tallaabo yar iyo tallaabo weyn ayaa qaadaa. Ha sugin in lagu dhiirigeliyo, adiga isdhiirigeli. Waxaa isku dhiirigelisaa waxa aad soo qabatay iyo waxa aad qaban karaysid iyo howsha aa haysid. Ha yaraato mise ha weynaato. Qurba mise hadda xilliga lagu jiro xilli adag weeye, laakiin qofka bini-aadanka suu uga dabaalan lahay, adigu saa uga dabaalatay tii kusoo dhaaftay taa hadda cagaha kula jirtidba isku barbardhig. Qofna maanta noloshiisu ma aha 100%. Qof walba meela wax ka haysataa, milyaneerka, bilyaneerka, taajirka, boqorka, ilaa boqore, qof kasto meelay caqabad ka haysataa. Taas dhihin keligaa unbay ku haysaa. Adduunka haddaysan caqabadi jiri lahayn, horumari ma jirteen.
Caqabadda macnaheedu waa horumarka hogaamiyaheeda. Tallaabo adag, tallaabo fudud baa ka dambeysa. Culeys, fudeed baa ka dambeysa. Murugo, farxadaa ka dambeysa. Wax walba ay walba isdaba socdaan. Isla garana, soo maaha? Maanta waxaa rabaa in aa i raacdaan oo maalintayda aa idin tuso waxa aa qabto, sida Isniinta waxyaaba aa ka gaari waayo ooga daba tago, sida howlo badanoo qabyo iga ahay u dhammaystiro, sida maalinta Jimcaha ahayd hadday igu soo adkeed oo wax igu adkaatay aan maanta fursad siin karo inay maanta maalin cusub tahay ee maanta shalay dhaantay, maanta fursad cusub tahay, maalin cusub tahay, qalbi furan. Haddaad noloshaada negative ka dhigtid, negative ay wada noqonaysaa. Haddaad maanta dhahdid nolol aad noloshaada aad karaahiysatid, yaa dhahdid waxaa ku jirtaa culeys, adiga unba waxaan ku haystaa, dadkuma haystaan, you are naive. Your mindset ayaa dhinac ku wadaa. Maskaxdaadu hadday negative badan tahay, iyadaa godka kugu ridayso, noloshaada dhan mugdiya ku jiraysa. Haddii laakiin iyadoo aad arkaysid inay noloshu adag tahay mise negative badan sidaa kuu agtaagan yihiin aada u jeejeedid, aa positive u qaadatid, is good. Aniga ma isdhehin adduunka xaalad adag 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 adoo xanuun badan ah waxay soo martay 6 bilood ka hor. Wallaahi alcadiim, positive u qaatay. Abaara Suleeqo, sharbaaba kugu jiray, kheyrba kuuma ahaan. Waa xanuun badanayna ahayd, xanuun badan aan ku haminayo oo riyadeydi dhaneed tii ana ujeedo saa gacanta uga haya dhulka igaga dhacda bash oo xoog iyo waqti iyo lacag ba iga gashay. Haddana saas intaa u eegay aan iri, shar bay ku ahayd. Laga yaabay shar weynna ku ahayd, adigana aa u aragtay kheyr. Markasta maskaxdeeda calool xumo iyo rajo dhigid soo gashana, aan isdhaho rajo dhig, waxaa dhaasay u rajo dhige taas baryada iyadaaba soomaa soo dhisin, soo kamaa soo rumeen, soo kaamay burburin adoo ujeeda. Haa, dee easy baa u dhisi karaysa. Wax kasta reason ayay kaaga burburaan. Riyadaadu wax kastoo kugu dhaco sabab baa ka dambeysa. Ilaahay waxba lama ahayn uu dhaho wataa riyadaadii waa 7da sano soo kakabaysad soo aruurinaysa. Gacantuu ii saaray, ana ujeedo iga dharbaaxay, yugirnow ma aha xilliga saxda ah Suleeqo. Can you imagine? Xilliga saxda ahayd ma aha laigu yiri. Laga yaaba riyada iyada ahayna ilmahayga ku dayaci lahay. Laga yaaba riyada iyada inaan wax badan ku weyn lahay oo muhiim ii ah. Anaga riyo waxay noo tahay lacag baa riyo noo ah, wax aa qaadanaynaa riyo noo ah, gaari aa iibsanaynaa riyo noo ah, guri aa iibsanaynaa riyo noo ah. Ilmo laakiin lama heli karo. One chance oo kusoo mara wey. Laga yaabeeba saddexdeeda ciyaala Ilaahay iguma keenay inaan riyada hadduu Ilaahay ii rumeeyo wax kale igaga dhici lahay. Taasaan anigu intaasaa u eegay oo xanuun ay tahay oo oyin tahay ee niyad jab tahay ayaa iri, kheyr Suleeqa kuuguma jirin. Marka wax kastoo kuugu dhaca waxa dhahda kheyr kuuguma jirin, shar bay kuu tahay. Mar kasta wax kasto, caqabad kasto, culeys kastoo kula soo darso, waxaa ka dambeeya fudeed. Intaasaa idinla wadaagaye. Subax wey, 6dii subaxnimo. Maalintaa idin macnaad halkaasaa kasii wadanaynaa dhiirigelinteena iyo maalinteyda buuxda. Waxa aa qabto inaa ila qabataan u baahanahay. Madaxa ay xanuunayo, waa soo kacay, waa soo kacay. Dhar meeshaan ii yaala iskala laabay, bustayaashii fadhiga kuwa bustayaal ma aha, tuwaalada. Waxaa jeclahay xataa habeenkeed marka ciyaalkooda meydhaana tuwaalada iska meedho. Halkanaan kala laabay, kafay ma samaysan, Snapchat iyo waxaa kale YouTube duubitaan. Marka gabdhahayga caashaqa, bahaladaasna guriga ku buufinaya halkaa yaala. Marka waxaa idin leeyahay maalinta idin wanaagsanaato. Albaabka ayuu furan, jawi yaroo macaana ku jira, alxamdulilaah. Markaas albaabka ayuu furan, dabeelaasaa igu soo gelayso. Guriga xalay isagoo ah hagaajista qurux badan laga seexday. Ciyaalkii waa ay jiifaan, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Yes guys, maalin adag ma jirto, maalin farxadlaa ka dambeysa oo fudud. Let's go. Ciyaalkaa ka celaya si Bushra ka celaya.
Yes guys, saacaddu hadda waxa weeyaan waa 8:56. Gudaha waxaa iigu jira dharkeyga trainingka gymka.
Biyahayga kululaay saakaa ka gaari waaye iyo marka gymka toosu aadaa, waraaqa aboosta kasoo saaraa, furfuraya balamiyo waxaas weya maleyno. Adduunka warqadna aboosta kasoo saara ugu necba. So let's go. Waa 8:56. Xaashima hadda geeyey oo soo noqday. Gymka toosu aadaya, 5 daqiiqo ah biyo kulul iyo kafeygay ku cabo, kadibna ridaro